Iyo jiraha cusub oo kelimadaasi runtii dhammaanteenna hadda aad nagu tahay mustalax cusub, balse markuu noo micneeyey qoraaga waxaa igu soo dhacday horta qaxa silaca si practical ayaan u arkay. Weliba aniga dadka dibadaha u qaxay kuma jiro. Wallaweyn magaala la yidhaahdaan ku dhashay, ku barbaaray. Barakamadeydii sagaashamada nin walba meeshii adiga albaabka aad ka soo gashay dib ooga laabo la yiri. Magaaladeydan Xamar markaan ka orday ayaan tagay Wallaweyn. Qeybaha bulshada ee kala duwan, aqoon-yahanada, sidoo kale hablaha iyo wiilasha dhalinyarada intaba, iyo bahda miidiyaha ama saxaafadda, anigoo mar waliba qiimeynaya culimada oo sheekheenii sharafta lahaa nagala joogo, anigoo qof waliba magaciisa iyo maqaamka uu ku fadhiyo idinku qadarinayo, iga guddooma salaamta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii qoraaga buugga Sheekh Cabdiraxmaan, sidaa dee annaga marka magaca ama ustaad ama macalin ama professor sida loo kala isyaanaysan yahay, sida loo kala isyaanaysan yahay, hadda dadkii magacaasi annaga ayagu oo jooga gadaashooda aan soo istaagi lahay, ninkii noogu isyaanaysnaa Professor Cabdullaahi Sheekh Qaloocow, mar hadduu isaga inta uu soo istaagay culimada hortiisa hadashay, intii kale ee ayagan ee la midka ahayd wixii ay yidhaahdeen ayaa nagu filan. Marka waxay dhihi jireen Carabtu markii gabar Xadaani la dhihi jiray oo aada runsheeg u ahayd ay hadasho, "Sadiquuha falqowlu maa qaalathu Xadaami." Haddayba Xadaami ay hadashay rumeeya, hadal waa intay Xadaami tiri. Aniga hadal waa intii dadkii iga horreeyey ay yidhaahdeen. Wax hadda aan kusii darayo oo dheeraad ah runtii ayadoo aanan jirin ayaa waxaan rabaa labada cinwaan ee mawduuca, qaxa iyo jiraha cusub, oo kelimadaasi runtii dhammaanteenna hadda aad nagu tahay mustalax cusub, balse markuu noo micneeyey qoraaga waxaa igu soo dhacday horta qaxa silaca si practical ayaan u arkay. Weliba aniga dadka dibadaha u qaxay kuma jiro. Wallaweyn magaala la yidhaahdaan ku dhashay, ku barbaaray. Barakamadeydii sagaashamada nin walba meeshii adiga albaabka aad ka soo gashay dib ooga laabo la yiri. Magaaladeydan Xamar markaan ka orday ayaan tagay Wallaweyn. Qaxayga Wallaweyntu Wallaweyn yu ah. Laakiin qisadii cajiibka ahayd ee Wallaweyn dhexdeeda lagu qabsatay ayaa gooray subaxnimo ay tahay abaarihii 4ta sac ee Xamar iyo 10 reer waqooyi. Marka labadaasi lagu kala fasiro, annagoo war iyo wacaal aan u haynin ayaa magaalada dhinaceeda waqooyi deegaano ku aadan ee la yidhaahdo Duduma iyo Haakow ayaa jiib iyo baasuuka iyo dhegahayna wax aanan u roonayn ayaana lagu soo afuufay. Qof weliba isagoo aan diyaar u ahayn qax iyo wax la mid ah ayaa nin weliba hortiisa ugu orday. Xaafad Xudur Cusub la yidhaahdo ayaa meel qabuuro oo lagu aaso dadka oo tiro badan ayay daris la ahayd. Jihada loo orday marka waxaa ku aadanayd xaafaddaas oo gadaasheeda qabuuraha ku yaalaan. Waxaan xusuustaa nin walbow naftaada, nebiyow ummadaada meeshii ay ahayd ama yowma qiyaamihii, yooma yafiru lmaru min akhiihi oo kale ayadoo xaalka uu yahay.
Nin Macaawiye lay dhihi jiray oo reer Wanlaweyn ahaa ee tarashka marooyinka saara ayaa wuxuu dhex istaagan yahay, wuxuu dhex joogaa qabooyin dhexdooda. Ninkii wuxuu leeyahay: "Ahlu idinka maxaa idinka maqan? Ahlu qabuuray maxaa idinka maqan? Waa nasateen, waa qabowsateen, cid idin haysata male idinkaa. Ilaahay waa idin gargaar. Annaga le noo soo ooy, annaga le noo soo ooy. Aakhirana ma joogto, adduunyana ma joogo, annaga le noo soo ooy." Halaa ahlu qabuurkii la hadlay. Niman yahow, horta qax meeshaasaan ka taaganahay. Ninkii meel ka sii fog usii qaxayna wuxuu sheegay asaa qabo. Tan kale waxa waaye, dalaan dalkaaga ahayn marka adiga aada joogtid ee aad u qaxdid. Tusaale waxaa iga filnaaday, Nairobi ayaan tegay, taxi ayaan raacay. Soomaalidu waa iska qaylo badan tahay. Nin dalka u dhashay Kenyaan ayaa wuxuu nala soo istaagay gaari oo xoogaa gawaarida xamuulka u dhow. Wax allaala wixii carbon ahaa ayaa intuu nagu ag sheegareeyey, annagoo dhan waxaana duugay baabuurkaasi qiiqi ka soo baxay. Darawalkii Soomaalida ahaa de maxaad ku ogeyd, fudayd weliba uu leeyahay maba ugu jirto. Ninkan darawalkii macaynaya hadduu yiri ee Kenyaanka ahaa ayaa aniga ayaa war niyow naga daa, niyow naga dhaaf ninkan, waxaan mushkilad male, waa ka soconayna, ina dhaaf. Markuu keeni hadalka joojin waayey, dariishada inta loo furtay ayaa waxaa la yiri: "This is Nairobi, yeah, this is Nairobi. Don't think that you are in Mogadishu." Waa kasane. Marka waxaan soo xasuustay murtidii dhahaysay: "Gariibudaari tanbaxahu lkilaab." Meeshaad qariib aad ku tahay, eeyaha xataa kugu qaylinayaan. Adeeryaalo Soomaali, intaad gob ku tihiin ama dalka dadkan dagaalka oo caadban waxaan oo dhan magac xumadan iyo dulligan keenayo waxa waaye waa dagaaladeen. Ma dagaalka naga joojisaan, gaar ahaan geeley haddaad tihiin iyo reer guuraha baadiyaa soo bogteen, beledaa keenteen dagaalka. Seef iyo fooq ayaa ku dagaalami jirteen, hadda madfac gunaanadka habal yaraato intay doonto mithqaala daratin magaca sovereignty inta aan haysano, asiyaada alwataniya, weli dad jiraan nahay, dowladnimadeena ayaan ku mintidnaa. Waa in qof waliba dalka inuu asiga uu leeyahay ee aan laga lahayn uu garta, uu ilaaliyaa sharaftiisa iyo karaamadiisa. Aniga Suuriya 375 maxaabiisaan kasii dayay oo gabdha u gala 8 bilood sanadkii maxay jirta. Mombasaan tegay, Shomats maxaa la jiray, Shimo Lile 270 ayaa ku xidhay caruur, 70 gaari ayaa ku jiray. War inta idinkan duwaan la yidhaahda laga soo qabtay, waxaa u tahriibaysa South Africa. South Africa waa tan gobonimada aniga aan gaarsiinay qaxootigeenna. Kenya 1963-dii oo dowladnimo qaadatay, annagoo 60 qaadanay, iyo South Africa oo annaga aan wax ka xoreynay, iyo Zimbabwe, inaan maanta annaga caruurteena kii waaweynaa iska dhaafay in la yidhaahdo South Africa ka fiican nabad jirta ayayna keen. Fariin waxaan u diraya ganacsatada Soomaaliyeed waa labo: kuwana dalkooday aamineen, hantidooda waddankay geliyeen, waa mahadsan yihiin. Kuwana ilaa iyo Congo ayaa meesha loo horay, hantidooda waa lasii guurahaya. Moolalka ay ka dhiseen Nairobi intay qaadi weysay, Dar es Salaam, Caruusha, Congo, intee loo saaraa? Marka Wadamadaas kulli Soomaaliya wax lagu bedelan kara maaha. Sidaas darteed waxa la eersadayna waa dagaal sokeeya iyo dowlad la'aan. Fadlakum, Zuhayr ibn Abi Salma wuxuu yidhi: "Wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtum." Dagaal ma aha wax kale, waa kaad aragtay oo aada soo dhadhamisay. Wamaa huwa cankum bilxadiidi almutarajami. Wax la idinkaga sheekeeyo kutrikuteen maaha. Mataa tabcaduuha tabcaduuha damiimatan. Marka aada horisaan, aada sii horisaan oo dulli iyo rafaad iyo ihaano ayaad sii horinaysaan. Fatadra, way sii shidmaysaa. Idaa daraytumuuha fatadrami. Marka Ilaahay waxaan hortiisa aan Soomaali nin walbow kelimadaada ha noqoto, dalkaaga iyo diintaada ilaasho, nabadda naasnimugu lam usul nabad aan ognahay nolol sidoo ogaada. Wasalaam.